Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha November, State Houseka ama madaxtooyada waxaa madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha ku soo booqday ganacsato reer China ah oo ka yimid China, doonaya in ay maal gashadaan solarka iyo livestocka, labadaasba danaynaya. Sidoo kale waxay danaynayaan kalluunka. Waxay la kulmeen madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Runtii aad buu u soo dhoweeyey. Dowladdanna waxaa ka go'an in ay sida ugu wanaagsan uguna tayo wanaagsan ay usoo dhaweyso ganacsato kasta oo doonaysa inay maalgashi ku samayso Puntland. Runtii ka dowlad ahaan aad baanu usoo dhoweynay, waanu la shaqaynay. Wasaaradda ganacsiguna qayb bay ka ahayd. Dhinac kasta waa laga taagan yahay. Qaybta mashaariicda ee madaxtooyada lafteedu waa ay soo dhoweysay. Dowladdu way marxabaysay, waana ku faraxsannahay inay noo yimaadaan ganacsato intaa tiro la eg oo qaab intaa la eg ama budget intaa la eg ku maalgelinaya Puntland gudaheeda.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.